Loo soo agaasimay ayaa beesha Jareerweyne ee degta Jubbada Dhexe waxa ay uga wada hadleen sidii ay u garab istaagi lahaayeen iyagoo isku duubanna dal iyo dibadba ay wax ula qaybsan lahaayeen. Shirkan oo muddo qaatay ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka, dhalinyaro, waxayna dhammaantood baaq u jeediyeen beesha Jareerweyne ee ku nool qurbaha, kuwaasoo ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan horumarka iyo dibudhiska dalka. Qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa dhammaantood ka hadlay isku duubnida beesha Jareerweyne iyo sidii ay dadka wax ula qaybsan lahaayeen.
Maysin sheegay meel munaasabadan geeg iskaga koyni dhammaan intii inta fadhiyada kulisho iyagoo shaqs hadda la beeqsoyn anjarayna si dadka hortay aan hadaleen oo xambaarsanna magacaas oo la dhaho Jareerweyne in aanu ku wada dhangna intii inta ku wada nool kulisho oona ku madmadeysan haddii dal jiraan haddii dibad jiraan dhatiyob ee dhammaan dadkii qurbac jiraanna may aan sheegay ina Jubbaland nabad dhata oo caafimaad ka qabna oon la ku wada nool intaas ummada dhan ku wada degan oo beelaha Jareerweyne iyo aan wada dhanya ina ay wadan maalgelis ku soo biyaan qof kastana koy karo.
Unagoo yacni faraxsan iyo maanta shirkaan soo daadihiini, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Beesha Jareerweyn oo idil iyo laka azumi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Eed iyo eeda aan ka faraxsanne, idinkoo mahadsan, idinkoo kusoo dhawaateen yacni oo xalfadan markii lasiinka weeri sharaf iyo wanaag oo kusoo dhawaateen.
Ugu dambayntii, suldaanka beesha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay inay waajib tahay isku duubnida beeshu.
Jubbaland dhammaantiyo taageersanyana maamulkan meelanka dhisinya unu hadda ku noolna deegaankayna way maamulka maamulkayna way taageero buuxda hayne, mar walbana taageersina, weligayna taageersinayni. Sidaas daraadiye beelaha Jareerweyne oo meelansa kulmeena maanta ujeedadii waxaa way nambarka koowaad ina taageero buuxda oo muujiyona dowlad goboleedka Jubbaland. Midda xigtana may fadhiyeena in maaragtay midnimadii beelaha Jareerweyne haddaay la kasaay oo taariikhdii ka lahayna dheh iyo dhow iyo dhiib ku midaysinaayna in dib lanso nooleeyo. Waayo beelaha Jareerweyne waqtii dhibaata sudiirto hal gacan iyo hal af iyo hal indho iyo hal aragti iyo ahaayna tii iyo haddana maanta taariikhdii 17 bishii sideedaad 2018-kii iyo ambaqaadyo may ku bilaabayna midnimada beelaha Jareerweyne. Beelaha Jareerweyne siyaasin leta, hooyooyin layeena, urur dhalinyaro layeena, culmo abdiin layeena, waxgarad layeena, dal iyo debadba. Kuwa dabadda jooga maysin sheegane dhammaantayno may ka abtirsanaane afkayno beelaha Jareerweyne. Beelaha Jareerweyne deegaano badan layeena, sida hadda sagaal gobol iyo deginyaana. Sagaalka gobol beelaha Jareerweyne midnimadiyo iyo weydiyoyne in maaragtay midoobona ku midoobona ayaha deegaanyo qola walbana deegaan ayaan dhalatay unuma dhalan dadka haddi oo kubaramooye Kismaayo rooge, maamul goboleedkan rooge, reer Jubbaland ena xaquuqdi reer Jubbaland iyo aan taagina, horumarka Jubbaland iyo aan taagina, nabadgelyada Jubbaland iyo aan taagina. Gobol kastana dadka jireena iyona saas deegaanadiyo horumarkiyo nabadgelyada aan taagnaadayna. Dadka dawadaha jira iyona may ka rabne walaalihiina oo gudaha roogena in mar walba hiil iyo hoo iyo wadatashi ili lahaatona, in maaragtay alanshaldadareerne maaragtay qof walba fikrad gooni iyo talo gooni ma aha. Wali wadajir laku waayo, gooni gooni malka halaw. Wadajir iyo ninka taligali bini'aadin wadajir iskaashi. Iskaashigi may laka hale waxbarasho, iskaashigi may laka hale horumar, iskaashigi may laka hale caafimaad, iskaashigi may laka hale nolol wanaagsan. Sidaas daraadiye kulanka may lanqabadi in beelaha Jareerweyne iskaashidoona oo iska kaashidoona wixii wanaag ah.
Sidoo kalena Jubbaland inay ku leeyihiin ixtiraam iyo qadarin.